Adeer, sida aad maqasheen, dagaalkaasi wuxuu ka dhacay meelo nagu dhow. Annagu Khaatumo iyo Somaliland midna ma naqaano, dad shacabaanu nahay. Aniga waxaa lagu dilay wiilkan awowga u ahaa ee inaa Muuse Dhacardaa lagu dilay, ma garatay?
Waa gartay.
Wiilkaasu meherad buu haystay, meheradiisii baa loogu soo galay.
Wiilka ma ciidan ka mid ahaa mise dadka shacabka ee magaalada kule meheraduu ka mid ahaa?
War adeer, waxaan ku yidhi wiilku meherad buu haystay iyo dukaan yar. Wiilkaa dukaankiisii baa lagu dilay oo la billiqaystay.
Waa gartay.
Waxaana billiqaystay nimanka yimi galbeed oo nimanka huunada loo yaqaana ah ayaa dukaankii ugu yimi. Dabeedna sharaabkii iyo bustayaal iyo koodhar iyo alaabii dukaanka u yaallay bay qaateen.
Waa gartay.
Inankaa waxaa lagu dilay shaqadiisii. Markuu alaabtii yiri u dhigana, alaabtiisii baa lagu dilay, ma garatay?
Wiilkaad awowga u tahay ka sukow, dad kale ma jiraan oo deegaanka ah oo aad garanayso sidaas oo kale oo la laayay?
Waan kuu dhammaanayaa ee ninka nin la yidhaahdo Cagdheere Cabdi Mire wuxuu waday dhaan oo dameeruu dhaan dameer buu watay, ma garatay?
Waa gartay.
Qorigiisiina wuu sitay oo dadka reer miyiga dee qoryo kuwa sitay oo qoryahooda way qaataan.
Waa gartay.
Ninkaasi dhaankiisi iyagoo wata ayaa qori xadaafta laga helay. Dagaalo meesha kama socon. Kadibna qorigiina waa laga qaaday, isagiina halkii baa lagu gogoyey, weliba gaari baa la jirsiiyey.
Waa gartay.
Waxaa kaloo jirta nin la yidhaahdo Cabdi Maxamed Xasan Qaal oo adeer qaadwala ahaa oo meefashkiisii qaadka uu ku iminayay qaadkii laga billiqaystay. Dabadeedna markii uu hadlay gaarigii la saaray isagiyo walaalkii, ma garatay?
Waa gartay.
Isagiyo wiilkiisa xisaabiyaha waa qaadkiina waa laga qaaday, labadoodina maxaabiis ahaan baa loo qaaday.
Waa gartay.
Waxaa kale oo jira gaari dhuxul doonaya oo lagu yiri nin darkadaale oo magaalada alaab keenay oo u soo beelay gawaadhida dhuxusha doonta solol meel layaa dhuxusha ka doonaan.
Waa gartay.
Gaarigaana waa la qabsaday, waxaana loo kaxaystay xagga Xudun.
Waa gartay.
Gaari kale oo reer dhigay isna oo isna la ogyahay oo uu leeyahay nin yaadahayni, gaarigaana gurigaa laga kaxaystay.
Waa gartay.
Waxaa kale oo jirta wiil, laba wiil oo yaryar oo geel wada halo qasaala waraabiyey oo dharkoodii qoyan yahay oo magaalo Siiga Dheer yidhaahdo ka waraabiyey. Labadaa wiiloo waa la kaxaystay.
Waa gartay.
Haddii markaa dadka shacabka ah waxaa ku dhacay horena waad ogtiin oo gabdho yaryar oo hadhiiryahooda la jooga in nimankaasu laayeen oo la kureeyey waad ogtahay.
Waa gartay.
Haddii markaa annaga wax kale uma baahnino hadeer, caawimo iyo dad qaxay iyo waxaa ka hadli mayno.
Waa gartay.
Annagu haddii aad saxaafadda tihiin, waxaanu ka codsanaa inaad arrintaas dhala ku sameeyey dembiga waxaan weli haysanaa ninka ciidanka, nimanka ciidanka watay, ninka jananka ah oo maalintii dhaweed meesha maray iyo Silaanyo.
Waa gartay.
Waxaan doonaynaa in hay'adaha xuquuqda bini'aadmiga u dooda arrintaas loo gudbiyo. Caddaynteeda hadday rabtaana Gurufli aad noogu timaadaan iyo intaa nin ay qabsadeen oo aan ciidan iyo dagaal midna ku jirin, shacabkii guryaha laga kaxaystay baan doonaynaa inaad u timaadaan aragtaana.
Waan gartay. Deegaanka hadda aad ku sugan tahay oo aad ka sheekeynaysid dhacdooyinka faraha badan, intaa kadib ma hadda xaaladeedu waa sidee?
Xaaladeedu hadeerta adeer waxaa jirta hadeer gabar shalay dhimatay. Gabadhaas waxaa helay dukaankii, dukaan yar bay haysatay. Ina Yuusuf Dhagey baa la yidhaahdaa. Gabadhaas dukaan iyo muqaaxi bay haysatay. Markii ay damacday wiilkii meeradiisa la boodayay inay wax ka celiso ayaa gabadhaa dinkar ku booday. Gabadhaana shalay baanu aasnay. Kursiga waxaasaa iyana lagu dhuftay, iyana waxaanu ku aasnay meesha la yidhaahdo Laasa Hurdan. Waxaa kaloo jirta islaan hooyaha oo ilmo yarsiisay, uur lahayd, oo iyaa kursi laga dhacay oo iyaa saaka ilmihii ka soo tuuray. Intaba cadaynteeda waxaa lagu markay Gurufley ilaa Siiga Dheer.
Waa gartay.
Annagu wax kale uma baahin, caawimo iyo waxaa ka hadli mayno. Dad xoolaa dee caawimo iyo dee dalbade. Annagu adeer arrimahaasa nagu dhacay. Waxaanu doonaynaa ciddii in hayadaha xuquuqda u dooda baa la sheegsheegayo ee arrintaa loo gudbiyo. Anu ma aqaaniye.
Maamulka Khaatumo isaga ma idiin yimi?
Maamulka Khaatumo dee waa dadaan isku qabiil lahay, laakiin annagu maamulka ma midine. Waxaan lahay dad shacaba oo guryahoodii iyo xoolahoodii haystay iyo meerayahoodii.
Dadka deegaanka ee jaaliyadda maxaad ugu baaqaysaa?
Dadka jaaliyadda waxaan ugu jaaliyadahana garan maayo, dadka xaggee jooga?
Dibadaha.
Dibadaha waxaan ugu baaqanaa iyaga caalamkii joogaa inay Siilaanyo maxkamad la tigsadaan baano dacwad tagaan baan ugu baaqanaa. Adeer marin caawimo noo soo dira. Caawimo maxaa caawimaha waana haystaa Maxamed Shaqalo adeer. Marka ceebeysa reer Meellaxada abaaro iyo ilaah baa waxaa keena, laakiin berada ninku wado ayaan ka hadlaya anigu. Adeerto abaaro ka hadli maayo, abaarta weligeed waa dhici jirta, dabadheer iyabaa dhacay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.